Bes miiskii baan nin jareer iyo gabara iga shaqaynayeen, miiskiyaa soo aabe, lacag baa soo doontay, jimcay ahayd, quraacaan kariyey, ayada waa nala joogtay, guriga waa ka soo tagay.
Ayada marka waa la aroosaa tiri, ma gurigaa loo sameeyey mise weli way kula joogtaa macnaha?
Maya, guriga u samaystay. Guri ayada awal guriga deganeed, gurigii u sii camiray. Alaabtuu ka bedelay.
Soo markay ku caawinaysa kulama nooleen adiga?
Lama nooleen, keligeeda deganeed. Laakiin waa ii imaan jirtay. Oo noolaasho waxba ma dhaamin, 9 saac habeen dad kala taga ay ahayn. Dad waagi iskugu bariisaa, marna gurigeeda marna gurigeyga. Oo meel isku dhaafin noloshooda baan ahayn labadeena. Bes waxaa dhacday Meesha khudaartan soo aabay, xataa ma jilbaab ma qabin, waxba ma qabin.
Meesha khudaartiyaa soo aaday.
Garsaarkayga, dirciga gurigayga hoostiisa ah, kulan kafee waa taqaanaaba. Hoostiisa loo waa soo degtay, meeshiiyaan soo aabay. Markii wixii baan isku soo dubriday, khudaar oo guriga u soo qaatay, koraan soo aaday. 7 maalin dhalanahay. Guriga markaa saa u soo galay baa naagta jareertoo jikada fadhido, gabadha dariska guriga marka oo falaydka aan deganahay, gabadha iskale falaydka degan baa waxay igu tiri: "Cunugaaga yar oo umusha ah intaa lagu haaya, maalin walbana markaa baxday cunugaaga intaa lagu hayaa."
Intee lagu hayaa?
Jikada.
Yaa ku haynaya?
Naagta jareerta ii shaqayso. Ninkaaga iyo naagta kalena qolkay 24/7 ku jiraan. Marka waxay igu tiri: "Gabadha xisaabtan, maxaa qaldan?" Gabadha hadalkeeda ma sii tixraacin, qolkii aabay. Qolkii markaas saa u galay, waxaa la yaabaa arkay. Marka waa istaagay, waa naxay.
Okay, so meeshii waxaa ka imaaday khudaarta, gurigaa soo fuushay.
Jikadaa imaaday. Jikada markaa imaad, qudaarta dhigay, baa gabadha guriga ila degan, falaydka gabadha ila degan, ayadana waa la qabaa. Waa xaas, waa aroos cusub. Laakiin ninkeeda ma joogo. Gabadhiyaa marka waxay tiri, maalin walbay tiri, gurigan waxaa ka socdo arrin ah ninkaaga inuu naagtan guriga la galo, ilmaha umushana banaanka loo soo bixiyo, ilmaha yaryar. Marka waxay tiri: "Gabaray, meeshan wax kalaa ka socdaye, isxisaabi." Aniga qolkiyaa isla markii galay, laguma jawaabin.
Waa isla markay sheekada kuu sheegaysa.
Haa, uma jawaabin, qolkiyaan galay. Qolkayga markaa gale, ninkaygii iyo naagtii oo sariirta wada jiifo. Waxay ila noqotay arrin aniga keligay inay filan tahay Hindi oo aan daawanaya iyo inay musalsal dhab u yahay iyo inay life tahay waa kala garan. Waa ooyey. Indhahayga biyaa ku soo istaagay, waa naxay. Marka jilba labada lugoodaan jilbaha dhulka ku dhuftay. Waa qoslay, waa qoslay, waa qoslay, qosol meel u socda aan la garanaynin.
Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, soo dhawaada mar kale. Kaliibka aadka maaragtay u qiirada waad aragteen. Runtii waxay ku dhacday arrintaasi waa gabar Soomaaliyeed, waxaana ku sameysay gabar kale oo Soomaaliyeed. Waxaan maqli jiray abeesa haddaad soo dhaweysato aayar aayar ayay kuu cuntaa. Abeesadu waxa waaye runtii abeeso waxaa maanta ah qofka noocaas oo kale ah. Tan waxaaba laga yaabaa inaa adiga adoo ciidan iyo kaalmeyn uga baahan ay kuu timide. Kuwo waxaa jira duruuf iyo dhibaato antay maaragtay ku soo bado oo ku yimaadaan, maalintaad u naxariisato oo aada noloshii ay ku jireen mala nolol kala geliso, ama aada walaasha macaan oo kale ka dhigato, ama qof yacni aada u ixtiraamto oo kale, saasoo kale dhibaato kugu geys. Bal gabadhaas hadda umusha ah, waqtiga yar ee ay sheegtay ee dhibaatada noocaasi ay ku dhacday, qofka dhibkaas u geystay makula tahay inuu faa-iido helaayo, inuu nolol uu ku waara helaya makula tahay? Waxay tiri waa maamo aada u weyn oo intaasoo sano, 15 sano uu nin soo qabay oo wax u wada aan u dhalin. Haddii marka adigoo intaasoo sano lagu soo qabay wax u wada aan Ilaahay ku siinin, maanta cuqubo noocaana aada gasho, yaa ma kula tahay inaad ku degayso reerkaas ood ku waareyso ood uu noqon doono reer aad farxad ku dareento? Yaa Rabbi yaa Raxmaan, Ilaahay subxaana watacaala gabdhaha xaqaa tuso. Hadda ka hor arrintan kal gabaray qabsta iga sheekaysay, gurigooda deganaan jirnay. Waxay tiri gabadhaasi gobolada Soomaaliya laygu guursaday tiri. Markii lay guursaday ee arooskii ama toddobadii aan ka baxay, waxyar kadib ayaa waxay tiri ninkaygu maalin wuxuu ii keenay gabar ayuu ii keenay. Wuxuu igu yiri gabadhan ilma habaryar miya mase ilma adeer ayaa nahay, gabar aan qaraabanaho, ilma adeer aan nahay waaye, waxaan rabaa inay nala noolaato oo nala joogto. Waayahaa erigii tiri, waa soo dhaweeyey, wax dhibaata iyo wax caqabada midna wixii uma aana arkin.
Laakiin gabadhu qaraabo maahan, ilma adeerana maahana, waa gabar uu shukaansanayo oo uu la socdo. Hadduu aroos ka baxay ninkan, fiirsayaa, gabadhan cusub oo xataa aan uurkii yeelan, aan uur koowaad yeelan, oo hadda maaragta bilo 2 bil iyo xalamada la joogo, ayaa hadda waxay tiri aan aroosaas ku nahay. Waayahan ayay tiri, waa soo dhaweeyey gabadhi. Markaan soo dhaweeyey, waxay tiri ninkii wuxuu ahaa sariifle, suuqa ayuu sariifle ka ahaa. Subaxii wuu shaqo tagaa. Mar alla markuu ninkan baxo, ayadana way baxdaa, wayna isla yimaadaanay tiri. Dadka qaar waxaa jira gabadhan hadda aan tusay oo kale ah oo waxyaabaha qaar inay fahmaanba ay ku adagta. Dadka qaaraaba faham ku adeeg yahayo waxyaabaha ilaa ishooda sidaad gabadhan ay u aragtay. Gabadha meeqaa loo digay mataqaana? Hadda in badanaa loo digay, ilaa iyo waxaa loo digay intaysa dhalin baa loo digay. Marka oo lalahay naa ninkaagii naagtan, naa ninkaagii naagtan, waxbaa ka dhexeey, waxbaa ka dhexeey lalahaa. Gabadhan marka waxay ahayd gabar sida gabadhan aan waxbayn u fahmin bay ahayd. Ilma adeer ayay yihiin, qaraabe ayay yihiin. Maalin walba markuu ninkan shaqo tago, waxay iyadana way baxdaa. Markuu soo noqdo way isla yimaadaan. Gurigaan iska hagaajiyaa, cuntadii baan karinayaa, cunta salli baan meelaan u dhigayaa, salli ay ku fadhiistaan iyo wax ku fadhiistaan, wayba isla fadhiisanayaani tiri. Oo naagtii ma noqonayso naag anigii ama iisoo dhawaato oo gurigiisa ma noqonaysa tiri, asagay la fadhiisanaysaa, waa la sheekaysana, waxaa la iska dhigaa dad waayo waayo iyo wax ay soo mareen oo kusoo koreen ka sheekaysanaya la iska dhigahay tiri. Marar qaar waxaan arkaa ayagoo faraha isku taagtaaga oo fara ka ciyaaraya. Markaas waxaan is dhahay tiri, war ilaan ninkan naagta maxay isugu farataagaya ayaa is dhahay tiri. Markaan saas u arko ayagoo isku fara ka ciyaaraya, waxba kama sii arkay tiri. Haddana anigu waxay tiri dhowr mar farka ciyaarkooda arkay. Muddo 2 bilood aan keenan waxay ay nala joogto. Markay subaxii baxaan oo baxaana ay raacdo, ay baxdo, ay isla yimaadaan. Habeenkii waxay tiri waxaan deganay tiri hal qol, one bedroom aan deganahay tiri. Habeenkii asaga banaanku seexanahay tiri, ana ayadana wada seexanaynaa. Fiiriya, ninka naagtan way isqabaan, saaka way isla baxeen, hadday rabaan guri kale ma meelo kale tageen, cid adigu ma ogid. Habeenkiina anigii iyo naagtiiba wada seexanaynay tiri, oo ninka banaanku seexanayaa oo wuxuu iska dhiga gabadhan waxaa loo jilaa filin ah dee laba qof oo waxba ka dhexaynin. Saan xita siduu ahayn ayaa subax subaxyada kamid a iyadoo jiifta oo waxay tiri garbasaarkii oo dhan uu ka qaadan yaho xagga kale ka yaala ayaan waxay tiri oo guriga ninkii soo galay bay tiri. Markaasaan yacni wixii hore ogaay oo yacni farakacyaarkaas iyo wixii hore, waxay tiri shaki yaroo beena ayaa igu jiray, wax weyn iguma jirini. Intaan is ilooban gabadhii go' gabku sii war ayay tiri, war guri inta usoo geli, maxaa gabadha guriga mabaada soo garaacini. Go-iibay waxay tiri waxay iskaga tuurtay, naa naga duuhana saarine, waf ay go iska siis. Sheekada maka heshaadi? Gabadhii oo jiifta oo bilaa garbasaara ninkii ma soo gelino, go-aan soo qaaday gabaan ku siiyey tiri, no naa naga duwaa la yidhi, maxaa noo saare, waf. Allah laa weyna waaxida. Dadka qaar maanta waxaa qaar ma fahmaane. Waa yaabay tiri, bismillah, naa naga duhana saarin go-e, wafay go iska siiday tiri. Meesheeda iyadoo gobsaraan ii jiifto ahayd, ninkii intuu meesha yimido xagga dharka gashto iska baxay tiri. Waa yaabanayd, inta xanaaqay waxay tiri, inta xanaaqay ayaan hooyadayoo baadiyaha gobollada aan degana baadiyahoo jirtaan iska aaday tiri. Anoo markaas walac waxay tiri ugu maqan yahay. Maxaan walacahay tiri, walac iyo xanaaqiyaan guriga hooyaday la aaday, gurigiiaba inta la degay aaba waxay tiri ilaahaaba naga baxshaba, gurigee la iska degay tiri. 2 bilood maraa maqanaan soo noqday tiri. Anoo waxay tiri markiina adiga waraan 4 bilood 3 bilood uur wax saasaan ahaayay tiri, walac kasii bax camalaan ahaay. Anoo waxay tiri uurkiyo 4 5 bilooda lahaan soo noqday tiri. Markaa imid iyo wuxuu yidhi tiri sariif low ahaaye lacaga aad ku go'day yaa waxaa kusoo dhacday inuu dhunu magaalada ka dhunta kusoo dhacday tiri. Maanta kale waxay tiri u yimid lacag 500 oo lacag Soomaaliya ah, 500,000 ah oo inta armaajadiisa yidhi tiri, Nuur dhegeyso, aniga meelaan aada safar yaraan kasoo noqonaa, intaa maqaan lacagtaas sii cun. Haye, ninkii waa baxayay tiri. Ila ninkan lacaga ku go'day inuu dhuunto ayuu rabaa, magaalada dhan ayuu ka dhuumanayaa. Ninkan waa baxay tiri, tahriibu hoosta ka galay. Ayadoo la socota oo inay la tahriibto raacda rabta ayaa waxaa arkay dad ay qaraabo yihiin, waa laga reebay. Ani marka in ninkii naagta isqabeen way ii caddaatay tiri, waayo gurigii ninka naagta gurigii deganaan ba imiday tiri. Bes Ninkii waa uu tegay, tiri waa uu tahriibay, juuq iyo jaaqdiisaa la waayey, waa la waayey ninkii, meel uu ku dhibca ayaa la waayey. Muddo 5 sano ah, 5 sano ayaa ninkii lala'aa. Dad gabadha marka waxay dadkan iska caadiga ah oo maaragtay hoogaa iska caamada ah, waxay sameynaya, waxaa loo tegaa nin wax sheega, waa la weydiinayaa. Wuxuu soo leeyahay ninkii ma dhiman, waa uu nool yahay, balse ninka adiga kuma jecla ee qof kale ayuu jecel yahay, ayuu soo leeyahay. Gabadhii mooraal xumo, niyo jab, dhib ayay la kulmaysaa. Markaas marka aniga aan wada degayno, wiilkeedii oo 6 sano gelaya, markaas wiilay dhashay, uurkii wiilay ku dhashay, 6 sano wiilkeediioo jira ayay markaas magaalada imaato. Markaas wax yar ka hor ayuu ninkii sow tariib intuu tahriib galay oo la xiray, dhibaato badan maray oo ka baxay, Yurub uu galay. Ayada marka magaalada iska soo aaday, cunugii indhaha ka xanuunsaday, nin niman ay qaraabo yihiin, ninkay walaala yihiin, adeer waxaas yihiin, magaalada joog u imaatay. Wuxuu ku tiri wiilkeygii waa iga xanuunsan yahay, waa saan wakeer, waa lagu daweeyo, wiilkii loo daweeyo oo meel degan ayaa aniga maarata aniga ila soo degto, guriga aniga degan qol naga soo degto. Marka bes ninkii markaas wuu soo hadlaayo, bir yar uu soo diraa. Marka wuu sirsiraa, wuxuu yidhi waqti hebelaa imaan doonaa. Waa nin 6 sano maqan, 6 sano wiilkaas oo walac lala yahay uu baxay, 6 sano maqan yahay. Sixiroolaha marka wuxuu leeyahay, maalin wuxuu usoo sheegayaa ninka wuu imaan doonaa, adigana wuu ku furi doonaa, naag kale ayuu jecel yahay. Jaa waxay ogaatay, waxay soo maqashay naagtii inay cunug iyadana uur qaado waagii ee gabar wiilkeeda kufaca haysato. Markaasi maalin walba waxay sameynay, ninkaasi u tegay, wax lagu soo sheegaa, waxay kasii qaaday niyad jab, waxay kasii qaaday moraal xumo, waxay kasii qaaday dullinimo. Ilaa qof maalin walba wax sheeg iyo faalow u tagaya, asagana kheyr agtiisa ma yaalo, salaad waxaa wali lagama aqbalayo haddaad ku dhul noqoto ka waran. Marka dhegweynimada horta waa dhib keliya, inaad iska dhegweyn tahay oo waxba aada fahmin waa dhib keliya. Yaa waxaa la yidhi qofka hadduu qof dhiifa badan yahay siyaabaha qaar loolama dhaqmo, laakiin qofka inuu iska sii jeed weyn yahay oo iska sii jeedo, wax badan ayaa lagu dul shaxaa oo lagu maara dushiisa looga shaxaa. Gabadhii adi aaqirkii iyagoo ninkii isfurin ay ugu dambeysay oo furiin uusan dhicin, laakiin aad ay u niya jabsan tahay. Maalin walbana uu leeyahay ninka intay aado wuxuu soo dhahayaa ninka adigu ku furaya markuu imaado. Naa waxaan dhihi jiray hadduu ku furo ilmaalaadahay, oof maala adahay, 6 sano cunugaaga 7 sano uu sii socdaa, intaas san isma aadnaa arag, haddeeru maarata bilxumo labada dhowrkoo halkoo san kuu soo dirayaa, maxaa hadduu ku furo ma magaalada geshido nin fiican raasatid, wiilkaaga waa 6 jir, maanta waa nin weyn, maxaa uga baahan tahay? Yacni ninkii way jeceshahayoo, yacni qofka markuu wax jecel yahana dadka lamid maahan. Hadda gabadhan waxaa helay jacaylka ay ninkaa jeclayd, indhidhi kale ma aysan lahayn. Wax alla waxa loo sheego oo ay dadka usoo sheegaan asagay u sheegi jirtay. Kale qisada qof walba waa uu dhageystay ila tahay, ana in yaraan kasoo qabsada, laakiin waxay tiri qof walba wax iisoo sheega waxaan dhihi jiray habarta heblaayaad ma ogeed ama naagta heblaaye ahayd saan iyo saana igu tiri, maxaa ka jira? Naa ka carar, naa ka fogaaw, gurigaaga kaa duminayaan, naa waa beentood ayuu leeyahay. Marka wallaahi waxyaabaha qaar maarata aad wax u xanuun badan waaye, Ilaahay hanaga najeeyo. Waxaan dhihi lahaa gabar walba oo da-yar ah oo nin markaas haysato, nin qabo, yaysa soo dhaweysanin. Naag ee ninkeeda isgeeyaan ha isku soo dhaweysanin. Shaqaale haddaa xataa rabto oo gabar cunto ku karisa aad rabto, jareer iska qabso. Ninkaaga jareer muu damcaaya? Waa maya. Jareer iska qabso, adu iska rafaad intii dhibaato ku geysan lahayd, gurigaaga qalqal iyo burbur ku ridi lahayd, kala turi dhibaato kugu ridi lahayd. Nin naagtu ka helo asaga gurigaaga may joogtaa, banaanka may joogtaa, ma yaqaano. Waa sidaan oo kale gabadhan iyo gabadhan waa qaraabo, weliba eedaday bay tiri, eeda qaraabaha ii tahay bay tiri. Marka aniga hadda kahor waxaanba maqlay nin gabadhii uu qabay gabar la dhalatay ka helay, ee gabadhii intuu furay gabadhii kala guursaday. Gabadhii intaasoo caruura leh ayuu furay, tii kale ayuu guursaday. Bal iimaanka beeshoy, walaashaa ninkii qabay hungurigaa gela muxuu yahay? Ninkii walaashaa qabay oo walaashaa xataa iska dhiman oo ay nooshahay oo ayna mar la kala tegin oo ninku cidlo aadan helin, Hunguriga kaa gelaa xuu yahay. Naagaha waxa waaye qaarkood tooda bisaa u cad, tu kale wax kale oo danay kaleeyihiin lama arko. Walaaleygaan jeclo qaaliga, xaasnimada noocaasa haliska daayo. Wallaahi guri kuma bulaalaayo, barakana ma helaysid, deganaanna ma helaysid. Yowman min ayaamna xanuunka aad qoftaan taabsiiday waa lagu taabsiinayaa. Xanuunka qoftan aad taabsiiday waa lagu taabsiinayaa. Ma fahanteen? Bal hadda gabadhii kaloo ka suureed gabadha ninkan wareysto, gabadha iyo ninka tay ka dulqaaday, lacagtina ka qaadatay, ku indha cadaynaysay, lacagta iyada ii fasaxday, aniga waxaan iskaleeyoo kale ahayd, deenba iguma ahayn. Ka waran xoolaheedii ka dhacday, ninkii ka dulqaaday, weliba aysan sida sheegtay aysan carfan ay ka dulqaaday. Yacni waxay istiri naagta nololaba haysata. Waxaan isiri ku tiri naagta ninay haysataa, biilay haysata, waxay u baahan tahaba. Bal xoolaha ma iyada shaqaysatay? Xoolaha ay dhex taagantay sidaad ka yeelayso, ma iyada meesha iskugu keento oo shaqaysata? Markay leedahay naagtu ninay haysataahoo biilay haysataa, xoolaba uma baahna. Xaasidnimada antay nagu mirirtay ee qalbiga naga gashay, meel kasta lafaha naga gashay, aan qof qof wax u ogola arag. Aasaa waxaa la isku noqday canaasiir, maa la dhihi jiray, yacni cayayaan ayaa la isku noqonayaa markii ay meesha dan kasoo gasho qofku isleeyahay bariiskaaga ka helaysaa. Walaalaygaan jecelo qaaliga, Ilaahay subxaana watacaala qalbiga hanoo dejiyo, Ilaahayna xaqa hana tuso. Kuwii yacni xaduudda Ilaahay uu u gooy aan dhaafin Allaha naga dhigo. Nin la guursadahay ceeb maaha, laakiin sifo iyo qaab loo guursado oo qurux badanaa jirto oo sharaf iyo wanaag leh. Laakiin inaa walaashaa ama ina adeertaa ama gabadha eeda ama habareer u tahay oo aad la guursan karta, ninkeeda aad guursan karta, laakiin inaad gurigeeda dumido oo dhibaato u geysato waxa waaye lagama helo wanaag iyo deganaan midna lagama helo. Marka waxaan idin leeyahay meel boojo subaxnimo wanaagsan. Haddii aad qaylo iyo buuq maqlaysaan, raali noqdo. Meelaha agta dhisma iyo waxaa ka socdo, marka raali noqda. Waxaad leeyahay meel boo joogtaan subaxnimo wanaagsan. Qisooyinka aad ka faa'iideen dikriga iyo waxyaabaha quruxda badan ee faa'iidada leh la soo wadaaga insha Allah, si ay walaaluhu uga dhigtaan dhiirigelin, horena ay ugu socdaan. Walaalo badan ayaa waxay leeyihiin muraadaan leeyahay, guura iga halaabay, waxaan rabaa in laysoo duceeyo, intaasana nin lahaa ama aan reer lahaa, ilma ma dhalin, owlaad ayaa Ilaahay ka suga, iisoo duceeya. Qof xataa waxay dhahda uura Ilaahay hadda isiiyey, anoo intaasan ilmo la-aan ah, ha laysoo duceeyo. Marka usoo duceeyo inuu Ilaahay uu u xoojiyo oo uur wanaagsan, ilmo maaragta nool oo fiican oo quratul acyun inuu Ilaahay ooga dhigo, usoo duceeya. Kan guurka hala inuu Ilaahay guurka u saxo, nolol qurux badan uu geliyo. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa meel baan joogno inuu dhammaanteena asturo, qof walbana wax alla wuxuu rabo inuu fadhigeeda ku siiyo, muraadka uu leeyahay qof kasta oon macsi lahayn inuu mijinta ka saaro. Soo dhowdaanaya qaaxdale meel bood joogtaan, maalnimo wanaagsan. Mar kale muuqaal kale, muuqaalkii koowaad oo saaka waaye. Marka insha Allah waxaad leeyahay kusoo noqod kale haddii Ilaahay qadaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.